Daawaday, adiga ma ka mid tahay dadka ay ka dhaadhacsan tahay war maskiina ahay, maxaa layga xasdaa, maskiina ahay, faqiira ahay, maxaa lay ilaysanaa, maxaa haystaa, maxaa macnihi agteeda yaalo marka la ilaysanaayo ama marka la xasdaayo, maxaan ahay? Dadka sidaas ay ka dhaadhacsan tahay ma ka mid tahay oo haddana ula su-aashaas ka dhex guuxayso jawaab aniga kuu sheegi doono? Sidaasoo kale ma ka mid tahay dadka 24 saac isweydiinayaan war aniga yaa i xasday, yaa i ilaystay, yaa ii geystay xaaladda ammaanta aan ku jiro? Dadka isdhahaya ma ka mid tahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, maanta waxaan kula wadaagi doonaa laba sir oo aad ku ogaan karto. Midda koowaad, qofka adiga dhibaatada kuu geystay. Midda labaadne, adiga oo maskiinka ah oo waxa haysanin, yaa waaye qofka adiga ku ilaysanayo, yaa waaye adiga qofka ku xasdaayo? Ayadana insha Allah waa kula wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama aad ka mid tahay asxaabteeda hadda muuqaalkayga daawanayow, adna wixii aragtidaada ah oo arrimaha aan kuu soo sheegi doono komatiga adiga iskale ku soo sheeg haa ama maya. Arrinka koowaad, adiga maskiinaa tahay, waa ku ognahay xaaladaadane xaalo waaye, waa qadaysaa, waa cashaysaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oolaadaa haysataa ama maadan guursanin, laakiin waa iska shaqaysataa amaba shaqa la-aanaa ku hayso. Laakiin waxaa jiro nimcooyin fara badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala adiga uu ku siiyey. Nimcadaas ha noqoto xagga markaas waxa weeyaan jaaha iyo quruxda ha noqoto, midabka ha noqoto, dhiseenka ha noqoto, dharka ha noqoto, akhlaaqiyan ha noqoto, kulli waa irsaaqa Ilaahay bixiyo subxaana wa tacaala. Akhlaaqda waa irsaaqad Ilaahay uu bixiyo. Rasuulkeen waa tuu lahaa markuu muraayadda isku fiiriyo: "Ilaahu rabbi raxmaanow, sida aad wejigayga u qurxisay akhlaaqdeeda u qurxi." Sidaasoo kale xagga irsaaqada oo kale, xagga markaas codkarnimadoo kale, xagga fahamka oo kale, dhan walba baa markaas Ilaahay subxaana wa tacaala meel unbaad okay ku tahay. Ama xagga qaabka marketing ganacsiga loo sameeyo, sida marka dhaqaalaha loo ururiyo, sida marka adi un wax unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaas ayaa waxaa arkayaan dadka nacabka ah oo jecel inay mansilkaas ay helaan Ilaahay adi uu ku siiyey. Magarate, way rabaan inay helaan. Markaasay markii mar allaalo markii ay kugu arkaan shayga nimcada ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adig kugu manaystay, ayaka qalbi jabay ku tahay, qalbigaa qac ka dhahayo. Markuu qalbiga qac dhaho, muraayadda dhac dhehayso, kadibna isha laguu sheegayo meeshaasay ka imaataa. Gaari fiicannaa leedaa laga yaabaa, adiga xaaladaada Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Marka meeshaas ayay markaas waxaa weeyaan isha kaaga imaan kartaa. Meeshaas ayaa dhibaatada aan maanta dareemaysid ayay kaaga imaan doontaa. Taasi waa isla garanaa u malaynayaa. Taa haddaa ii ogaatay, bontigaas meel igu xariiq ka soco. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago sirta labaad, kaasi oo aad ku ogaan karto qofka shakhsiga ah adiga dhibaatada kuu geystay, adiga waxa weeyaan ku ilaystay, adiga nimcada Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo adi uu ku siiyey, dee rabo inuu nimcadaasi aadan ku sii jirin inaad ogaato. Dadka dhan way jecel yihiin, maadaama aan kamid ah dadka qur-aanka saaro. Dadka waxay leeyihiin qaarkood ka mid a, sidee baan ku ogaan karnaa qofkaasi, ma noo sheegi kartaa? Yes, maanta waxaan rabaa si waadax ah in loo wada ogaado, waxba ha iga degdegin. Qofkaas marka adiga dhibaatada kuu geystay, saddexdan calaamadood ayaa adiga iska arki doontaa, qofkaasna waa ku arki doontaa. Calaamadda koowaad meel ku qoro insha Allah, waa inaad qofka adiga ka cabsato sabab la'aan. Mar allaalo qofkaa markaa aragto in beerka lagugu dhufto, sida qof macnihii kugu hanjabay inuu ku dilo oo kale. Yaa rabbi, qof adiga rabo inuu ku dilo ama waxa weeyaan hawada kaa saaro oo kale unbaa qofkii ka cabsanaysaa, ka jaraynaysaa, ka baqanaysaa markaa aragto. Lugaha dadka qaar waxay leeyihin, hebel markaan aragno waaba maba iscelin karee, niyahow qofkaan mana idiline, xataa hadal xun ima dhihine, niyo waa iga burji adag yahay baan u malaynayaa. Dad baa saas isdhahaan, laakiin taas waa khalad. Wax kaa burji adag kuna saameyn karo ma jiro. Qofkaasi marka oo dhinacaaga soo istaago.
Khalaas waaye. Weligaa ma maqashay ama aragtay lo'da haddii ay aragto waraabaha, amaba haddii ay aragto, ma garanaysaa, libaaxa oo kale, maanta o dhan waa kaadine, maanta o dhan kaadi baa ka imaanaysa, maanta isma xajin karto, ma garate? Marba xataa socodkaa ka dhumaya, maxaa yeelay wax ka awood badan ayaa meeshaas jiraan. Marka that's why qofka dhibaatada kuu geystay calaamadii koowaad ku arkaysa waa qofkaas inaad ka cabsato. Taa waa ila fahantaa malaynaya. Waaya, isaga soco. Boontiga labaadna keen. Marka boontiga labaad waxaad ku riyoonaysaa qofkaas, riyo ahaana Ilaahay kugu tusinaya subxana wa tacala, wahuwa calaa kulli shay qadiir. Waxaa arkaysaa like qofkii oo maaragtay dhibaato kuu geysanayo, amaba maaragtay habeenkii ku imaanayo, ama asoo meel kaa tuuraya arkaysid, ama jar asoo kaa tuuraya arkaysid, amaba adiga oo lagu qabanayo kale oo lagu tuurayo kale, meel oo derbi kasoo dhacayo oo kale, cirka adoo kasoo dhacayo oo kale, qof mas oo ku laqay oo kale, meel oo bad anaa ku dhex dhacday, baddii ay ku laqday oo kale, anything waxbaad arkaysaa oo qofkaas xaggiisa ku saabsiisan riyada. Riyadaas marka dadka qaarkood oo kale marmaray kusoo noqnoqotaa, dadka qaarkood oo kale sida roob da'ay oo baxay camal ayay u imaataa, riyadii bay arkaan, kadibna waa ay kasii gudbaanoo mar kale riyadaasi kuma soo noqoto. Marka that's why haddii aad adiga aad qofkaasi aa riyo ku aragto, amaba Ilaahay riyo kugu tusiyo, amaba adiga oo laaga iyo markaasi togo iyo markaasi arrimo kale aad aragto, waxaad ogaataa fii shay inay wax jiraan. Arrinka saddexaad marka oo muhiim ah, arrinka saddexaad waa inaad ka naxdaa qofkaasi markuu kusoo waco. Markuu kusoo waco adigoo iska caadi ah oo xaaladaada iska okay ah oo jubigaaga iska fadhiyo, ayaa qofkaasi calling kugu soo sameynaya. Markuu callingku soo sameeyo oo lambirkiisa aad aragto, baa beerka lagugu dhufanaya, sida qof balaaye usoo yeeri rabto oo kale beerkaa lagugu dhufanaya, mise celin kartid. Xataa dadka qaarkood oo kale ayagoo situation amaba markaasi ku jiraan arrimo farxad ama arrimo sheeko ay isaga jiraan unbaa qofkaas soo wacaya, qofkaasi shucuurtiisii dhan ba isbedelayso, sida qof loo soo sheegay lagu dhahay hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo awowaha iyo dadkaagii iyo hantidaadii iyo nimcadii Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey khalaas, idaa way kaa xirmeen qof la dhahay oo kale unbaa waxaa arkaysaa qofkii oo situationkiisii, nidaamkiisii takhayur iyo tabadul ku dhacay. Marka arrinka noocaasa haddii aad aragto oo saddexaad, waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay qof adiga horumarkaaga ka xun, adiga inuu dhibaato kuu geysan rabo, adiga waxa weeyaan inuu ku bedelo rabo, adiga in anything. Marka saddexdan jar ayaa lagu ogaadaa qofka adiga dhibaato kuu geystay. Su-aasha kale ugu dambeysay oo aan cajaladan maarata waxaa weeyaan aan usoo duubay waxay tahay, waxaan ogaanay ama aan baranay in adiga mahma kaan duruuftaadu ay tahay lagu ilaysan karo, ishana ay kugu dhici karto. Mar dambe ha isweydiinin, hana isdhihin maxaa waaye, maxaa laga ilaysanaa, sida dadka qaarkood oo kale. Haddii intaa ila soo gaartay, wixii aragtidaada commentiga adigaa iskale. Ka mid noqo dadka ku xiran channelka Baabul Cilmi oo subscribe garayso. Insha Allahu waxaanu ku soconnaa wadooyadii aan ku gaari lahayn 1 million iyo intaa in ka badan. Cajaladda taa kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.